Waxaa yimi faraska. Farasku waa shayga koowaad oo wuxuu muhiim u ahaa. Dee waa inuu ninkii madaxda ahaa beeshii iyo dadkii oo dhan gaadho oo qof waliba halkuu ku dhibanya ugu tago oo dadkii ka warhayo. Faraskii maanta gaari baa bedelay, faraskii gaari baa bedelay. Gaarigiina xildhibaankii iyo labadii xildhibaane waa gaarigiina xildhibaankaa qaada. Waar soo maqli maysaan? Waar xildhibaanka dee u duceeya, yaa loo duceeyo. Ilaahay mid ka badan inuu geliyo jeebkiisa ugu duceeya. Halkuu maanta joogo meel ka sarraysa inuu taga Alla ugu duceeya. Dalkoo dhan inuu xukumo ugu duceeya. Aal Maxamed Yuusufo, maxaad hoosta iiga eegaysaa? Dee madaxnimo waa lagu duceeyo. Madaxdu madaxda way ka naxdaayeen, halka ugu sarraysiya dalkoo dhan xukumo ayaan idhi. Maxamed Yuusuf, aamiin dhe.
Waxaa kaloo ayana saxayaa halkan Rashiid Jaambir ayaa halkan ka kaftamay. Arrimo badan baa uu ballanqaad fiican buu xildhibaankana uu sameeyey buu caraba ku dhufta. Hadalkiisii waxaa ku yar jirtay Maxamed Yuusuf oo ka nixi. Taa marka laga tago, waxaa jeclaa caaqilkuna inuu fadhiye. Xildhibaan Cabdinaasir de waa kii tartamayey halkan Qoolbuulale iyo meelo kaleu ka tartamay. Laba tartan buu galay. Tartan wuxuu ahaa tii uu dadka shacabkaa codka uu ka doonayey. Ilaahay kuma xilin, dadkii uu matalayey cod aqlabiyad loo gobolka Maroodijeex bay ku siiyeen, si gobolnimadana waa u doorteen. Tartan labaad buu galoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanku u tartamay. Dad badan oo halkan reerka Rashiid Jaambiir ka mid yahay tartankaa Cabdinaasir uu tartamayey waan ku kala aragti duwanay doonista. Anigu waxaan lahaa, Ilaahow Cabdinaasir wax sii, reer Qoolbuulalaha siiye. Rashiid Jaambiirna wuxuu lahaa, Ilaahow Cabdirasaaq Khaliif sii, huwanta waxa siiye. Haddaba maalin Cabdinaasir makaasaa maanaa ka naxayey wanaagiis, mise Rashiid baa ka naxaya reer Qoolbuulalow? Taasna intaasaan iyadana kaga baxaya.